Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah ee ugu horeyso maamul cusub oo laga dhawaaqay dhulkii waqooyi, gaar ahaan dhulka ay degaan beesha Ciise oo lagu magacaabay Gubadland of Ciise State. Haddaba ku dhawaaqidaasi lagu dhawaaqay Gubadland ayaa mar kale waxay noqonaysaa maamul goboleedkii saddexaad ee kusoo biira amaba ka jira dhankaas iyo gobolada waqooyi. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono, haddii eeba yiraahdo, Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka caalamka. Taasina waxay kutusinaysaa markii uu muxua wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu u duulay Eritrea, halkaasna iskaashi ay ka bilaabeen, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo weli wado in Etoobiya la iska celiyo, isla markaasna gubaabo aad u badan ay ka soconaysa magaalada Muqdisho. Maanta waxaad ogeydeen in mudaharaad aad u xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn looga hadlayay ama lagu diidanaa muxuu ahaa damaca guracan ee Etoobiya ay doonayso, dhulboobka iyo weliba badboobka ay wado. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland kusii daabulaysaa Saylac iyo Lughaye iyo meelo badan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadana ciidamo ayaa halkaasi ayay geen doontaa, sida ay u sheegtay. Ilaa 10,000 oo ciidan ayaa loo qorsheeyay oo dhanka badda iyo cirka laga soo gelin doono. Weliba ciidamada ugu badan waxay kasoo geli doonaan ciidamadii ku sugnaa Eritrea oo Jabuuti ay ogolaatay in dhankeeda inay kasoo galaan, halkaasna ay howlgalkooda ay ka bilaabi doonaan. Barnaamijka waxay u heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooni, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno, maanta waad ogeed wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, mudaharaadkii. Waxaa xigay in lagu dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la yidhaahdo Gubadland of Ciise State.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan ka hormarno magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaa, kaasoo la dhihi karo horta reer Muqdisho si gaar ayay Itoobiyaanka u necab yihiin. Marka banaanbax Etoobiya lagu soo horjeeda marka la yidhahdo, dadka dhanaa isku soo baxaya.
Aada weyn.
Ilaa iyo dad gaaraya 1 milyan oo qof ayaa maanta magaalada Muqdisho isku soo baxay.
Horey uu yiri ninkii ahaa Fiqi milyooniya.
Milyaneer, sababta u dhow uu ogyahay magaalada Muqdisho iyo nacaybka ay u qabaan Xabashida.
Si fiican.
Marka banaanbixi ugu weynaa dhacay, fariin ayuuna diray ninkan lagu magacaabo Fiqi, wuxuuna sheegay in Abiy Axmed iyo qowmiyado kale iyo dad kaleba dhulkooda inaysan qaadan karin. Waxayna sheegeen inay shacabka Soomaaliya dagaal inay ka xigaan, ay u diyaarsan yihiin inay mar walba si toos ula dagaalamaan. Marka wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi, ninka la yidhaahdo, in maryo iyo calaamo qoyn inta la dul saaray uu iska saxiixo wax heshiis asaga oo rabo. Taasi ma suuragelayso. Bad iyo dhul Soomaaliyeedna lama saxiixi karo.
Qaadan karaa.
Ha. Nin la yidhaahdo Maxamed Mire oo ka mid ahaa dadkii SNM ta markaas dadka qurbaha ku noola waayeelada ah hadda ayaa wuxuu sheegay Muuse Biixi inaysan suuragal ahayn. Caalamkuna ma ogolo, IGADna ma ogolo, African Unionkana ma ogolo, European Unionkana ma ogolo in dhul qof leeyahay qof kale la siiyo.
Aada weyn.
Mana suuragelayso. Marka arrintaas uu ogyahay Muuse Biixi, laakiin ceeb iyo fashil ayuu dhex taagan yiri, mana suurageli doonto. Annagaana wuxuu yidhi ka xigna dagaal, wax walboo dhacana ummadda Soomaaliyeed ma ogolo. Meel ay markaas lagu kala tegi karo ama meel lagu dulmin karo ee dadka shacabka Soomaaliya dhulkooda lagu bixin karo Ma jirto, ha.
Inaba yaraatee ma jirtaba.
Marka ninkaas Muuse Biixi la yidhaha ceeb ayuu dhex taagan yahay. Banaanbaxyadii dadka shacabka meel walba ku aragtid inay isku fikir yihiin ayaad u malaysaa, in yar oo fikirka Muuse Biixi taageersan oo markaas cadeefada haysa mogiye, intooda kale 90% waxay leeyihin badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama taabtaan waayo. Qof walba aragtid wuxuu leeyahay aniga ayaa markaasi qaadanaya hubka. Magaalada Muqdisho waxaa laga furay xeryo lagu diiwaangeliyay dadka shacabka ah, weliba 18 sano ilaa 15 sano wixii ka weyn ayaa lagu qorayaa.
Waa la diiwaangelinayaa.
Waana la diiwaangelinaya. Xataa oday waaye la dooya qora qaadi karo, waa la diiwaangelinaya. Ilaa hadda waxaa la sheegaya 5200 inay isdiiwaangelisay oo markaas u diyaarsan in tababar kooban la siiyo.
Dowladda ciidan bay ka faa'iiday.
Dagaalkana ay ka qayb qaataan, ciidan weyna ka faa'iideen aad iyo aad.
Aad u weyn.
Marka waxaa dhici karta in ciidamo la geeyo jiidaha hore dagaalka ee dhankan iyo Saylac iyo wax walbaba ee noqotaba, in dhanka Jabuuti la isticmaalo, dhanka badda in la isticmaalo, ciidamo fara badan la geeyo. Marka Somaliland iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixiba waxaa la dhihi karaa fashil ayay dhex taagan yihiin.
Qaybtan Gubadland ka warran marka.
Goboland waa maamul, waa lasoo dhaweynayaa.
Ko.
Nimanka la Ciise waa niman Awdal State hore u jirtay, laakiin ku dhawaaqitaanka
Odol baan horey u ogeen. Hadda madaxweynaha kumeel gaarka ee ba la yidhi wuxuu ahaa Gubadland of Ciise State.
Waa kaa ninkaas. Horta waxaa umalaysaa in horta Gubadland nimankaan la yidhaahdo, inkasta magaca xoogaa iska qaldeen, ay sidaan si ka duwan u dhigi lahayn, magaca qurxi lahayn, in horta state ay ku dhawaaqaan wax weyn oo ummadda Soomaaliya u taraysa.
Laakiin kolley iyaga gubadkaas waxay olojaan kasoo gaabiyeen.
Waxbay kasoo gaabeen. Gubadka waxaa waay dee badooda la gadaya Soomaa. Marka gubad wax gubasho, macnaha Gubadland waa inay kuleel ku jiraan ay state kula dhawaaqeen. Marka taasay ka dhigan tahay. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya iyo reer Jabuutiba fursad ay u tahay, sababtoo Ismaaciil Cumar Geele iyo way kala durqeen nimanka la yidhahdo Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhahdo Somaliland waa kala tageen. SSC Khaatumo iyo Somaliland waa kala tageen. Marka waxaa umalaysaa in state state iyo gobol gobol Muuse Biixi fashilka ula rabay Somaliland hadda lugaa u geliyay.
Inuu la ugeliyey.
Ha, marka
maadaama SSC dhaqaaqday, nimankaa tasawarroka ay markaan la
Gooni u baxeen.
Marka qolo walba
Garxajis baa Burco xiran doontaan dhawaan iyadan.
Garxajis ayagana waa ku dhawaaqi doonaa state, reer Awdalna waa ku dhawaaqi doonaan oo hadda weli way la guuxayaan, si toos inay ku dhawaaqaan. Weli waxaa umalaysaa nimanka Ciisaha la yidhaha inaysan gambasho lahayn oo markaas u diyaarsan yihiin inay si toos wax ugu dhawaaqaan ama ficil ay muujiyaan. Marka haddii dagaal dhaco, Ciisaha lama taabtaan waaye. Waa ogtahay, waxay dabada la gelayaan Jabuuti, Canfar iyo Ciisaha markiiba usoo gurmanayo. Xaalad halis ayuu Muuse Biixi ku sugan yahay. Maanta wasiirkaan waa arkaysa inuu isla soo taagay dowladda Soomaaliya ee badda
Kaahin, laakiin waxa laga sugay maanta wuxuu ka hadlay aad bay kala duwan tahay.
Ha, Kaahin wuxuu yidhahday wasiirka arrimaha gudaha badda saxiixay kulaha.
Ko.
Marka dee wasiirka arrimaha gudaha badda hadduu saxiixay, muxuu la qeylina 24 saac la banaanbaxaya dadka Soomaaliyeed?
Laakiin Wasiir arrimo guud wax ma saxiixi kara, wasiir arrimo dibadeed baa saxiixi kara.
Ha, arrimo dibadda heshiis caalami saxiixi kara. Marka laba barnaamijka lasugu tegay, laba wasiir arrimo gudo iyo laba madaxweyne ahaayeen. Marka waxaan waa wax la ogyahay, wixii laga hadlayay, wax meesha yaalna waa la ogyahay. Laakiin Somaliland qosol ayaa lagu sheegay warkeeda. Hadda warbaahinta iyo dhalinyarada YouTube-ka intoodba waxay leeyihiin Somaliland oo war qosol leh kasoo saartay arrintii badda.
Aada weyn.
Marka wixii oo ku jahwareeray.
Hadda middan isaga uu leeyahay Cabdiqaadir baa mataqaanaa wax saxiixay uu leeyahay. Annaga 5 maalin ka hor baan ka hadalnay. Heshiiskaasi heshiis hore u dhacay buu ahaa.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur kiisa gooni waaye, laakiin waa heshiis amni.
Mid hore u dhacay buu ahaa, heshiis amni uu ahaa.
Heshiis amni oo ahaa, laakiin bad ma ahayn.
Ma ahayn ba.
Wasiir gaashaandhigna ma saxiixa bad. Taas horta meesha way ka qaldan tahay. Teeda kale, heshiiskaas naftigiisa oo amniga waa la kansalaya oo baarlamaanka hadda kansalaya.
Ha, kuwa lagu holi jiray ka mid tahay.
Waa laga laabta, ha. Marka Fiqi intuu bad saxiixo oo dadku waa la yaabay, wasiir arrimaha gudaha bad saxiixa. Marka waxyaabaha lala yaabo oo kamid tahay Somaliland kasoo yara kamid tahay Somaliland ciidamo fara badanna waxay geysay meesha la yihahdo Awdal State. Nuux Taana 300 oo ciidan wato ayaa xalay gaaray, sida warka nagu soo gaaraya. Oo 300 ciidan ah si qaas ah u tababaran.
Oo halkii kale isku haystay muxuu ahaa?
Og waa isku dhamaatay.
Kaa waa dhamaatay,
Ciidamada og ciidamada laga soo guraya shalay.
Waa la
Doraa 800 laga bixiyey. Waxaa la geeyey meesha la Awdal State iyo Lughaya. Haddana xalayna Nuux Taana 300 wato aa gaaray meesha.
Maadaama Dhulbaanta ay dhahan war anaa dhulkana waan joognaa, wax kale ma rabno ay dhaheen.
Ha, marka
Nabadda lameen gelin oo iska aaminin marka.
Dhulbaanta waxaa loo imaan karaa ama lagu laaban karaa marka Ethiopia ay timaado. Kadib waa la weerari karaa. Laakiin hadda Somaliland waa ka quusatay inay Dhulbaanta weerarto. Xaaladdu marka way ka dartay. Waxay hadda marka ay ku fikirayaan in horta Awdal Statean xoog ay ku qabtaan, dadka shacabka ay caburayaan, laakiin dad shacab oo kacay lama caburi karo. Weliba Ciise nimanka la yihahdo waa niman aad dogaan. Hadday isleeyihin Samaroon gurmad ma heli doonaan, Ciisaa gurmad u ah.
Aad u weyn.
Ciisahana gurmad kale iyo Canfar ay haystaan oo ay dabada la geli doonaan, inkastoo Ethiopian ay degaan, laakiin mar walba Soomaalinimada iyo dhulka macnaha jeceelka way kala duwan tahay.
Si fiican.
Weliba Jabuuti inay kasoo xiranto tubadii ahayd 3.3 billion sanadkii ahaa ma rabaan.
Ay helayeen. Suurtagal maaha.
Ciisaha iyo Canfarta ku joog ku nool Jabuuti tuba ayaa u xiriirsan. Marka ma dhici karto in Somaliland loo soo wareejiyo, tubadaas ay ka go'do. Reer Jabuuti baahi hadda ay u dhintaan qof yeelaya male. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa isku dan. Teeda kale waxaa jirto in ninkan la yihahdo Abiy Axmed oo codsaday in badda uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuutina ku kulmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele asoo xanaaqsan la hadlay, wuxuu ku yidhi bad qof aan kala hadli kara ma laha. Qof aan bad iyo dhul Soomaaliyeed kala hadlayo Ma jiro yidhi, isku imaan.
Taa ayaan isku imaan.
Waxaan isku imaan karnaa yidhi hadduu yidhahdo war aniga baddi waa ka laabtay, kiiska waa kansalay, ha liga raalli ahaado.
Markaasna isku imaan karnaa.
Markaas kadib waxaan ka wada hadli karnaa oo dhaa wixii jiro.
Laakiin waxaa la yidhi 21 beri kadib Ethiopia ilaa hadda waxay leedahay aniga badda, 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 badda.
11 ber kadib.
Ah,
11 ber kadib waxay kusoo celinayaan baraha bulshada ee maxaa Oromada iyo Ethiopiaankaba, anagoo Ethiopia baday u baahan tahay, Ethiopia baday u baahan tahay. Waxa dhan oo meesha la sheegaya maalba lagu soo qorqorayo, lagu soo celcelinayo, Ethiopia badaa u baahan tahay.
Ma mid baynu weydiisan lahaayeen. Waxay dhahaan ma yahow badiina ma rabno. Laakiin mid noo sameeya. Noo soo jeexa. Bad biyihii ma dhamaanayaan noo soo jeexa oo annaga kanaal baan samaysanaa, meel intay xaara samaystaan loo kaydiyo biyaha.
Ha, biyaha loo soo Hadda ayaga magaa raba meel biyo ma rabaan.
Ay ku dabaashaan malaay ka dabdaan.
Ayaga taas ma rabaan, taas ayaga waxay rabaan meel wax kala soo degaan. Nimankan maadaama three point Ha, biyaha ay ka May biyahaas cabitaankooda horta Ethiopia ma rabto, webigaan waxaan iska isticmaashaa.
Kanaal bay samaysan lahaa, kanaalka Suez oo kale. Qodan lahayn, ha. Wiil yar oo reer Muqdisho ah oo dadkii weysada ka mid ah yaa wuxuu yidhi, moogtahay, waraysa laga qaaday badda laga hadlay. Wuxuu yidhi no Ethiopia waa doqomo kulaha, bad ma garanayaan, maadaama bad isa garin kulaha dharkay ku dhaqanayaan. Haddii dhar ku dhaqdaan kulaha biyaha naga dhamaanayaan.
Waa run, ilaa 120 milyan oo dhar dhaqato waa wareer.
Haddii dhar ku dhaqdaan kulaha biyaha ay qaataan ay cabaan kuyi bad way dhamaan kulaha.
Dadka Ethiopiyaanka haddaa aragtay dhaqankooda markaa fiiriso, dad nadaafad ka muuqato maba ahaba. Qubayska ma ka taxadiraan, labiska ma taxadiraan. Waxaa arkaysaa in Ethiopian iska socdo oo asaga dhan iska uraya jismigiisa. Waxaa yeelayo qubayska iyo nolosha maba ka taxadiraba. Amxaarin jirey Soomaalida u taqaana, koonfur Soomaaliya markaa tagtid.
Jirley, ha.
Amxaarin jirey, sababtoo ah nadaafadda ku yar. Marka dadkaas oo saas nafta ugu jiro inay kusoo yaacaan Soomaaliya dhibaato badan ay kala kulmaan. Teeda kale Oromadii dil ayaa ku bilowday. Burco habeen hore 10 qofood ayaa lagu weeraray, ilaa iyo 50 qofaa isku soo baxday Burco.
Boorama waa kii lagu leenayay.
Boorama waa lagu leeyahay. Marka Burco laba qofaa dhimatay, sideedna way dhaawacantay, inta kale waa kala carareen.
Dhuusmareeb mid
Qaxa bilaa Dhuusmareeb gabadha lagu dilay, qoyskii dhan maanta ay carareen, ayagana ka baxeen.
Waxaa lagu leeyahay waxaa laga baxayaa Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Garowe, Laasacaanood, ilaa iyo maxaa lagu leeyahay Hargeysa, ilaa Burco waa laga sii yaacayaaba.
Dee ninkii markaas waa isfadhi kara dhibaato u horseedayba Oromadii masaakiinta.
Muxuu ugu horseedi waaya hadda Oromada adduunka meel walba Soomaalida uga badan. Markii la yihahdo gudaha Etoobiya markii laga reebo, wadanka dibadiisa meelaha ay ku nool yihiin Soomaalida uga badan. Meel walba lagu dilaa, wadamada Kenya, Uganda qaxooti ay ka yihiin, Canada iyo Yurub iyo Maraykan, meel walba Oromada Soomaalida ka badan oo kaga badan meelahaas.
Population.
Marka dee hadhow dhibaato usu keena Oromo badan oo madaxeeda qalalo waa la arkaa, sababtoo ah cadow ayuu u abuuray. Soomaalida awalba nacbaad Tigreega iyo Xabashida oo ogaay dhibka ay soo kala mareen ayuu haddana Oromo cadow uga dhigay. Oromaduna dad dagaalama ma ahan oo dad geesiyaala ma aha. Hadday dhiigooda arkaan meesha ka yaacaya. Marka waxaan dhihi lahaa Oromo yaa lasoo lugoyn. 50 milyan waa la dhahaa, 50-kaas milyan 1 milyan oo Soomaaliya ku filan. Waa fahan soo ma?
Ka aan ka gudubno, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu gaaray meesha la yidhaahdo Eritrea. Wuxuu la kulmay Isaias Afwerki. Waxay si kaashanayaan in badda cas mataqaanay aan lasoo faragelinin.
Heshiis saddex geesood jira. Aad iyo aad.
Cid soo faragelisa mataqaanay Laga qaado.
Tallaabo sharci laga wada qaado. Aad iyo aad. Heshiiskaas saddex geesood waaye. Waxaana ku heshiiyey Soomaali iyo Masar iyo nimankaan la yihahdo Eritrea. Heshiiskaas waa heshiis adag oo maxaa la dhahaa aan lagu degdegi karin. Etoobiya kuma faraxsano in Masar iyo Soomaaliya iyo nimanka la Eritrea Ay heshiiyeen, ay wada kulmeen.
wada kulmaan.
Weliba wasaaradda gaashaandhigga ay kulmeen, madaxweynayaashooda ay kulmeen. Farxad uma ah, waa waxay u tahay wadna xanuun, wadna xanuun weyn u tahay. Weliba waxaa kasii dhihi lahaa, waxaan sii dhihi lahaa ha lagu soo daro Suudaan oo ayagana isku dhacsan yihiin Etoobiya.
Waa run.
Liiska ha lagu daro, sababtoo Etoobiya inta wadan ee ku wareegsan waa shan wadan. Shantooda afar kamid way la dagaalsan tahay, waa Soomaaliya, Eritrea, Djibouti iyo nimankaa la yidhahdo Sudan.
Eritrea, Djibouti. Sudan.
Afarta way la dagaashan tahay. Kan shanaadna waa Kenya, xiriirkooda ma wanaagsano. Marka waxaan dhihi lahaa marka afartaas wadanba ha midoobaano, gacmaha is qabsadaano, badooda ha difaacsadaan, ha difaacdaano. Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo bad oo ilaa 40,000 gaarayo. Hadda waxay isku aadisay 10,000 oo bad ah. Ilaa iyo waxaa kaloo u maqan ciidamo kale hadda loo furay Eritrea looga furaa tababar oo kuwo bad iyo kuwo hubka culus iyo kuwo kale. Waxaa la gaarsiinaa 120,000 ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi tababarka Eritrea ay siin doonto. Marka ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi xaalka ku xun, meel ay wejiga aadiyaan ee afka aadiyaan waa la'yihiin. Wuxuu leeyahay falcelinta ka dhalatay barnaamijkan wuu aad u weyn yahay, wixii aan raadinayn wax ka weyn ayaa ka soo baxay. Marka Soomaalida wuxuusan ogeyn dad midaysan inay yihiin, dad aan macnaha aan ogoleyn gumaysiga iyo dhulka inaan ogoleyn weligood kusoo dhammaan jirin. Wuu ogyahay waqtiga Axmed Gurey ilaa hadda Soomaalidu kuleel ayay ku jirta. Axmed Gurey waa ninkii baray inay hilibka cerinka cunaan.
Hilib karsan waayaan.
Ha hilib karsan waayaan, hilibka cerinkana cunaa, ilaa hadda hilib cerina cunaya. Marka ninka heerkaas gaarsiiyey ayaa Soomaali ka dhashay. Welina Axmed Gureyaal kala nool oo kasii daran nimankaas. Marka waxaan dhihi lahay Etoobiya lafaheeda ha ilaashato. Gabdho Oromo baraha bulshada soo gala, Abiy Axmed ku banaan bixaysiin, kuma banaan bixi kartiin dhahay. Abiy Axmed idinkaba qorta idinka jara mar dhow, sababtoo dulmiga ma fiicna. Qof dulmi geysto oo guuleysto waa la waayay. Waxaan dhihi karaa marka Etoobiya fashila ku jirtaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.